العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, walifay alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llahu tacaala. Kitaabu dahaara qeybihiisa dambe ayaynu soo gaarnay. Waxaynu ku dhex jirnay baabulxayd. Darsiga yagii noogu dambeeyey aynu qaadanno waxaan ku soo barannay xadiidkii Xamna binti Jaxshin radia allaahu canha. Xamna inay ka warantay inay ahayd mid dhiig dareerta, dhiig dareer aada u fara badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay u timid ayadoo su-aal weydiinaysa, nebigana markaa uu tilmaamay rakda min ashaydaan inuu yahay dhigdareerka darbo ka ahaato shaydaanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray 6 maalmood ama 7 maalmood dhiigga inay tirsato caadada, kadibna ay qubaysato. Markay daahir noqotona bil walba inay ka tukato 24, haddii ay soomaysana ay ka soonto, ama 23. Wixii intaa ka dambeeyana ay ciddo tirsato, dhiiggii ay tirsato. Arrinka inuu ka gudayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay, bil walbana sida ay uga qiyaas qaadato. Xadiidka sharxiisa ayaynu baranaynaa, xadiidkii Xamna bintu Jaxshin. Xadiidka fawaa-idaynu ka qaadanayna, faa'iidada koowaad waxa weeye shaydaanka inuu ku sallidmayo haweeneyda dhigdareerka marka uu joogo, marka uu waswaasinayo, ishkaalaadna u keenayo, dhiiggana ku saa'idinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi raqda min ashaydaan wey. Xadiidkii kaloo inoo hormarin wuxuu ahaa inamaa dalika cirqun, arrinkaa wuxuu ka ahaaday xidid, waa dhiig ka imaanaya xidid. Xadiidkan wuxuu tilmaamay darba shaydaan inuu yahay dhiigdareerka gabadha ku dhacaya. Waa xidid, laakiin xididkaa waxaa ka dilaacinaya oo ka burqinaya dhiigga waa shaydaan. Arrinkan wuxuu u subinaya, ay yidhahdeen culummada, min ajli an yuwashwisha cala almuslim, inuu tashwiishiyo gabadha muslimadda daraaddeed, waswaasna ku suubiyo. Marka istixaadada sababteeda waa shaydaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka oo aan ka faa'iidaynaa qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi aakhiru alxadiid: wa huwa acjabu alamrayni ilaya. Labada amar midka koowaad inuu yahay aliqtisaar cala alwuduu biduuni iqtisaal, in gabadha dhigdaraarka qabta ay ku gaabsato weysaqaad ayadoo aan qubaysan. Labada amar midka hore waa kaa. Amarka labaadna waxa weeye aljamcu bayna alwuduu waaliqtisaal, in la kulmiyo ay gabadha dhigdareerka qabta ay kulmisaa qubayska iyo weysaqaadka salaad walba, ayadoo markaa salaadihii labalaba iskugu xidhaysa inay meerato, haddana ay weyse qaadato, qubayska iyo weysaqaadka inay kulmiso. Nebigana kaa ayuu tilmaamay in xaggiisa loo cajib badan yahay, wa huwa acjabu alamrayni ilaya. Markuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa weye macnaha gabadha inay kulmiso qubays iyo weysaqaad ayaa nebiga cajab gelinaysa halkii weyse keliya ku gaabsan lahayd. Marka waa u bannaan tahay gabadha inay weysaqaad keliya ku gaabsato dhigdareerka qabta, salaad walba markay dhowdaha ay weysaqaadatay tukato. Inay qubaysatana waa sida sunnada ay fadli badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wahuwa Acjabu lamrayni ilaya. Wax badanay gabadha dhiigga qabtaa ku khilaaftaa gabadha daahirka ah. Waxaa ka mid ah gabadha dhiigga qabtaa waxaa ka xaaraama masul musxaf, kitaabka Qur-aanka inay taabato. Walmakthu fi lmasjid, masaajid inay ku nagaatana waa ka xaaraam. Salaadiina waa ka xaaraam, siyaamkiina waa ka xaaraam, galmoodkiina waa ka xaaraam. Haddii ay tukato ama ay soonto, salaadna uma xirna, soonna uma xirna. Hawsha ay qabatana waa hal bacaad lagu lisay, bal khilaaf ay khilaaftay sharciga Islaamka wey. Sidoo kale ninka waxaa ka xaaraama gabar dhiig caado qabtaahi inuu furo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Nebigaadaanow, haddaad furaysaan haweenka, ku fura ciddadooda ku fura. Fadalliquuhunna liciddatihinna, macnaha waxa weye gabadhi ayadoo daahir ah oo aan loo galman markaa in la furo wey. Gabadhu dhiig caado qabta ama dhiig intaga daahir noqotay kadib galmood loo suubiyey, in la furaahi sharciga waa xarimay. Ninka sidaas suubiyaan wuxuu ku dhacay dalaaq la yidhaahdo bidci, khilaafsan sharciga Islaamka. Gabadha dhiig dareerka qabtaa marka gabadhaa la mid ma aha ee waxay la mid tahay gabadhii daahirka ahayd. Culimmada waxay ka waramaan gabadha dhiig dareerka qabtaa zawjkeeda ma u jimaaci karaa mise uma jimaaci karo? Waa arrin laga fiican yaho, karaahiya, xaaraanse kama aha ee waa karaahiya, waa arrin laga fiican yahay. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu canha, anna Umma Xabiibata binti Jaxshin, midii aynu soo qaadanay shalay waxay ahayd maada xadiidkii hore Xamna binti Jaxshin, tanna waayo Umma Xabiiba binti Jaxshin wey. Gabdhaha Jaxshi saddex ayay ahaayeen, saddexduba dhiigga waa uu ku dhacay: Zaynab oo ah xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umma Xabiiba oo ah zawjadii Cabdiraxmaan bni Cawf, iyo Xamna oo ah zawjadii Dalxa bin Cubaydillaah. Wa can Caaishata ayaa laga wariyey, radia allahu canha, anna Umma Xabiibata binta Jaxshin ah shakad waxay u sheegatay ilaa Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay uga sheegatay addama, dhiigga ku dhacaya. Faqaala waxa uu yidhi: umkuthii, nagaaw, qadra maa kaanat taxbisuki, qadarka uu ku xabisi jiray xaydatuka, dhiiggaada caadada. Macnaha muddada ka nagaaw, salaadii, soonkii ka joogsa wey, qadarkii dhiigga caadada uu ku hayn jiray. Uma iqtasilii, kadibna qubayso. Fa kaanad waxay ahayd Umma Xabiiba taqtasilu midii qubaysataa kulla salaatin, salaad walba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim. Qubayska gabadha dhiig dareerka qabtahay waa sunno, haddii weysaqaad ku gaabsataan waa u bannaan yahay. Kulmin la kulminaya axaadiista. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaayad Bukhaari u sugnaatayna waxaa ku dhex sugnaa: watawada'i, u weyse qaado, likulli salaatin, salaad walbaa u weyse qaado. Wahiya iyaduna liabi Daawuud ayay u sugnaatay, waqayri min wajhin aakhara, weji kale ayadoo ah. Xadiidka waxaa ku sugan in ahlucilmiga la su'aalo wixii ishkaal galo arrimaha diinka ah. Ummu Xabiiba dhiigga dhiig dareerka la yidhaahdo marka uu dawaqiyey ama wareeriyey, waxay su-aashay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxa weeye warahatul ambiyaa, ambiyada kuwii dhexlay wey. Ahlucilmiga in la su-aalo marka arrimaha ishkaalka ah si ay dadka ugu caddeeyaan. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa gabadha dhiig dareerka qabta hadday garanaysa caadadeedii waqtigii ku dhici jiray, kadibna cudurkan uu yimid, waqtigii dhiigga uu ku dhici jiray fadhiisanaysaa ayuu ka fadhiisanaysaa salaadii iyo soonkii. Markii la gaaro waqtigii dhiigga uu ka go'i jirayna waa ay meeranaysaa, dhiigga kaloo socdana waa dhiig dareer.
Salaad walba waa ay weyse qaadan ama qubayska iyo weysada ayay kulmin, salaadaheedana way tukanaysaa. Waa midda garanaysa waqtigii dhiigga uu ku dhici jiray. Midda kale oo iyadoo aanba garanayn dhiigga waqtiga uu ku dhici jiray ama dhiiggii isla bilownay, dhiig dareerkii, gabdhaha asaageeda ah magaalada la degan ayay uga qiyaas qaadanaysaa waqtiga dhiigga u yimaado iyo waqtiga uu ka go'o. Kuwaasay uga qiyaas qaadanay la socon. Dhiigga kaloo socda markaana waa dhiig dareer, waa dhiig faasida. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can Ummi Cadiyata ayaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi Umu Cadiya: kunnaa waxaynu ahayn laa nacuddu kuwa aanan tirin alkudra, kudrada. Kudra waxaa la yidhaahdaa maa kaana bilowni ilmaa alwasaq, biyo wasaqaysan oo kale midabkooda wixii ah oo haweeneyda ka imaanaya wey kudrada. Kunnaa waxaynu ahayn laa nacudu kuwa aanan tirin alkudra, kudrada, biyaha wasaqaysan oo kale waxa naga imaanaya carunkaa wey. Wasufrata iyo sufrada. Sufradana waxa weeye waa haweeneyda biyo isku arkaysa oo ah ka sadiid yacluu asfaraar, sida waxa weeye carun jaala xigeena wey. Kunnaa waxaynu ahayn laa nacudu kuwaanan tirin alkudra, kudrada, iyo wasufra, sufrada, bacda duhri, markaan daahir noqonna kadib, shay-an shay kumaanan tirin jirin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu wa Abu Daa'uud, wallafdu, lafdigana lahu, asaga ayuu u sugnaa. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye Umu Cadiya radia allaahu canha oo ka mid ah saxaabiyaadkii waxay ka warramaysaa markay dhiigga caadada ka daahir noqdaan, qoyaanka ka imaanaya markaa kadib oo ah kudra, biyo wasaqaysan oo kale waxa uu ka imaanaya, ama sufrada carunka jaaraho ka imaanaya, inaysan waxba aysan u arkaynin, salaadoodana kama xayirin, soonkoodana kama xayirin, arrimahooda kalena kama xayirin. Marba hadday daahir noqdeen, calaamadii duhurka ay arkaan, waxaa dambe u imaanayo dhiig kumaysan tirin jirin. Xadiidka marka masalada laga qaadanaya waxaa weeye gabadha markay dhiigga ka daahir noqoto, qoyaankaa imaanaya kadib oo kudrada la yidhaahdo ama sufrada, laga ictibaari maayo dhiig caado. Markay daahir noqoto dabadeed salaadeedii way tukanaysaa, soomkeedii waa ay soomaysaa. Qoyaanka haweenka ka imaanaya marka arrimo kale kuwa ku yimid wey, laakiin dhiigga ee ka daahir noqoto wax shaqaa kuma laha. Sidoo kale waxaa la daliilsadaa oo xadiidka ku sugan oraahda saxaabada ay yidhaahdaan: kunnaa nafcalu kada calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalam ama fii zamani nabiyi sala allah alayhi wasalam. Hadallada noocaasoo kale u dhaca waxaa lagu xakumaa xukmu lmarfuuc, waana la xujaystaa. Hadda warkan waruu nebigu yidhi ma aha calayhi salaatu wasalaam, arrin nebiga oo farayna ma aha, laakiin waqtigii nebiga inay arrinkaas suubinayeenay sheegtay. Wuxuu yeelanayaa markaa xukmi la yidhaahdo marfuuc, waana la xujaysanayaa, waana la xujaysanayaa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu u soo saaray ummadda inuu axkaamta u caddeeyo. Haddii arrinkaa dhibaato uu wato diiniyan, salaadooda wax u dhibaayo, soomkooda wax u dhibaayo, nebiga inta la ogeysiiyo u sheegi lahaa una caddeyn lahaa oo dhihi lahaa: ka joogsada salaada haddaad waxaa isku aragtaan. Marka maadaamay cuskatay waqtigii nebiga in waxa ays isku arkayeen aysan waxba u arkayn oo salaadoodii soomkooda ay wateen, waa la xujaysanayaa. In badanna wayna soo maraysaa saxaabadoo leh: arrinkan waxaan suubi jirnay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa tirad Asmaa binti Abubakar: waqtigii nebiga waxaan cunnay faras, zamankii nebiga waxaan cunnay tiri faras. Maxaa laga qaatay xadiidka oo loo xujaystay faraska inuu yahay xalaal? Waa tii saxaabada qaar ka mid ah markii laga warinayay xukunka casliga, ninka inuu biyaha bannaanka ku qubo xaaskiisa inta u galmoodo, waatay lahaayeen: casli ayaan suubi jirnay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana waa soo degayey, qur-aankana nagama xarimin.
Inuu bannaan yahay halkaa laga qaato. Marka ixtijaaja ku sugan qaacidada sharciga oo ah qowlka saxaabiga kunna nafcalu kada calaa cahdi nabiy sala allah alay wasalam, faina hada lahu xukmu lmarfuuc wayuxtaju bihi. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Anasin ayaa laga wariyey radia allahu canhu ana alyahuuda, nimanka Yahuudda ah, kaanuu waxay ahaayeen Yahuudda, idaa xaadat, hadday dhiigto, almar'atu, haweeneyda, dhiigga caadada hadduu ku dhaco, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, cuntada lamaysan cuni jirin. Faqaala wuxuu yidhi annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam: isnacuu, suubiya ragow, kulla shayin, shay walbaa suubiya, ila nikaaxa, galmood mooyaane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkani cadiimka macnihiisa guud waxaa weeye, Anas bnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu ka sheekeynayaa ama ka warrami nimanka la yidhaahdo Yahuud magaalada Madiina waxayay ka deganaayeen. Nimanka Yahuudda marka dabcigooda wuxuu ahaa gabadha dhiig caada markuu ku dhaco xaaskooda cunto lamaysan cuni jirin, waa ka fogaan jireen. Iska daa wax kale, badarka inay la cunaan ayay diidi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa uu khilaafo. Saxaabada wuxuu ku yidhi: xaaskiinna wax walba la subiya ilaa galmood waxaanan ahayn. Waxaa la diiday gabadha dhiig qabta in loo galmoodo, laakiin inta kale la subiya ayaa la yidhi. Nimanka Yuhuudda marka waa in la khilaafo oo ficilkoodaasoo kale gabdhaha aan la yeelino lagu suubin. Ninka xaaskiisa cuntada waa la cuni oo waa la cabi cabitaanka oo waa la seexan oo waa la istimtaaci, waxaanan ahayn galmood waa u bannaanya. Xadiidka marka waxaa ku sugan awalan in la khilaafo nimanka Yuhuudda ah, sidoo kale gabadha dhiigga qabta in la taaban karo, lala mubaasharoon karo, cuntada la cunayo, jasadkeedii jirkeeda inuu yahay daahir. Jirkeeda kale gabadha waa daahir, in laga cararaahi sharciga ma bannayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka inay xaaraam tahay in loo galmoodo gabadh dhiig caada qabta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ila nikaax, shay walba subiya ila nikaax. Qofkii gabadh dhiig caada qabtaa markaa u galmoodaa dembi ayuu ku dhaca, waa dambaaba, waa dambaaba. Naftiisana wuxuu u sababay inay halis u ahaato amraad iyo xanuuno daran. Gabadha dhiigga caado qabta in loo galmoodaa sharciga Islaamka ma bannayn, waa uu xarimay. Yas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid ayuu Ilaahay odhanaya. Wa can Caaishata ayaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ya'murunii midkii amra, macnaha inaan soo xirto hoosgunti, fa attaziru, waan soo xiranayay markaa hoosgunti, fa yubaashirunii, waa ii raaxeynaya ayay tiri, wa ana aniga xaalan ahay xaa'idu mid dhii qabta. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa markay dhiigga qabto inuusan ka fogaan jirin, inuu la istimtaaci jiray xaaskiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la diiday waxaa weeye galmoodka. Culimmadoo idil waa isku waafaqsan inay xaaraam tahay in loo galmoodaa gabadha dhiigga caada qabta. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin ahlucilmiga oo idil inay bannaan tahay in lala mubaasharoon karo gabadha xaa'idka ah fowqa alizaar, marada dusheeda. Khilaafka waxaa weeye un taxta alizaar, culimmadu tahay ay isku khilaafsan yihiin. Marada hoosteeda, hoosguntiga hoose hoosteeda in lagala raaxaysto waa isku khilaafsan yihiin, inta u dhexaysa xudunta iyo jilbaha. Qaar karaahiya yidhahdeen, qaarna xaaraam yidhahdeen, qaarna waxay yidhaahdeen haddii marba galmood aan la subinin waa ay bannaantay, ila nikaax ayay cuskadeen. Qaarna waa kala tafsiiriyeen, waxay yidhahdeen ninka iska adag, ninka weyn oo kale ama ninka maaragtay taqigoo iska adag oo naftiisa ka adag, taxta alizaar waa kala istimtaaci karaa, laakiin ninka shaabka ah ama midkaan iska adkayn uma banaana ayay yidhahdeen. Waxaa laga baqaya karaaci yarcaa xowla alxima, yacni midka xoolaha ku maaragtay ku daajinaya beerta seeraheedoo kale, yuushaku an yartaca fiih, waxaa laga baqanayaa inuu daaqa neefka inta xaluusho beerta seeraheedii hoosta uu ka galo. Marka qofka aan isxajin karin inuu fidno ku dhaco iyo xaaraan ayaa looga baqanaya. Waxay yidhahdeen uma dhowaan karo ahlucilmiga.
Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wacan ibni Cabaasin ayaa laga wariyey radia allahu canhuma, can inabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, fi ladii midkii arrinkiisa ya'tii u tegaya imra'atahu xaaskiisa, wahiya xaalay tahay xaa'idu mid dhiig qabta. Ninkii xaaskiisa ayadoo dhiig qabta u galmooda, nebigu wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi: yatasadaqu wuxuu sadaqaysanayaa bidiinaarin, lacag diinaar ah uu sadaqaysanaya, ow amase binisfi diinaarin, diinaar barkii ayuu sadaqaysanaya. Dembigii uu ku dhacay bedelkiisa sadaqoo la baxaya ninkii xaaskiisa ayadoo dhiig qabta u galmooday. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, wasaxaxu waxaa saxiixiyey alxaakimu wabnu alqadaan, warajaxa waa rajaxay kayruhuma keyrkood waqfuhu mowqifnimadiisa. Xadiidkan marfuuc ahaan uma sugna, waa daciif. Wuxuuna tilmaamayaa ninka dembiga ku dhaco gabadhii dhiig qabta u galmooda inuu sadaqaysanayo lacag diinaar ah ama nisfu diinaar. Xadiidka maadaamuusan sugnayn, culimmada waa ka warramaan ninka xaaskiisa u galmooda maxaa dushiisa ahaaday. Khulaasatul qowl waxaa weeye, qofkaa dembi ayuu ku dhacay, cisyaan ayuu ku dhacay, waxaana laga doonayaa toobad iyo istikfaartoo badiyo, Alle subxaana wa tacala dembiga uu toobad keeno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.